Ka shaqaynayaan annagu inaanu ku farxano aynu soo dhaweyna aynu leenahay. Ilaahayna ha u barakeeya aynu leenahay. Ilaahayna qalbadooda iyo quluubtooda ha mideeyo, isku meelna ha ujeediyo. Intaas inaan kusoo koobaan doonaya, because dadku hadday wanaag samaynayaan ama horey u soconayaan, waxaan u arkaa inay tahay wax ayagana usoo kordhay, bulshadana usoo kordhay, gobolkana usoo kordhay, dadko dhanna usoo kordhay. Marka waxaa fiican in la hambaleeyaa fiican. Marka waqtigeeda iyo waayaheedaan sugayn. Anu arrintaa hore baan uga soo hadlay, waxaana ku yidhi arrintaa waa soo dhaweynaya. Hadday dastuuradii hore oo kale oo noqdana waanu arki doonaa oo kuwii ka horreeyey ka horreeyey. Hadduu miro dhalana oo si fiican oo maskax iyo muruq iyo maalba la geliyana oo dadka midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo laga shaqeeyana, dee dad badan baa xataa kusoo biiraya. Dadku waxay kusoo biiraan ama soo aadan meeshii amni ka jiro, dadku waxay kusoo biiraan meeshii horumar ka jiro, dadku waxay kusoo biiraan meeshii nidaam ka jiro. Marka waanu soo dhaweynaa oo hambalyeynaa leenahay guuriya gobanimaane waanu soo dhiganaa dirmaca.
Laandheero laandheero la aarka aarku muuqan yahay. Okay. Ninka la yidhaahdo anytime.
Haa, horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Anugu horta maba rabin mashruuca kan iyo arrimahan iyo waxan dastuurkan ee laabtoonka lagu qoray iyo waxan inaan ka hadlaba caawa meesha uma soo gelin. Hase yeelkadeeda haddaa ii dhibteen waxbaan ka oranayaa. Aan ku horeeyo tii aad sheekada ku bilowday, codkii aana dhegeysiisay. Haddaan ku yara horeeyo, horta dee waa iska alxamdulilah, awalba waa maleynaynay waxaan inay isku mid yihiin maamulka Puntland. Ninka hadlaya hadda maamulka Puntland, maamulka Puntland, dowladda Puntland buu ku celcelinayay, ma garatay? Marka dadku waa iska wada shacabka wada Puntland ah, shacabku waa iska wada Puntland.
Laakiin deeqda SSC gaadhsiisa si gaar
Maya dee naftarkoodu de Puntland waxba kama aha, ma garanaysa? Dadku waa shacabka Puntland weye, dadku waa wada iska wada Puntland weye. SSC waa magac, waa la qaadan karaa, waa iska caadi. Waa jaaliyadda SSC, waa caadi. Jaaliyadda Maakhir baa jirta, jaaliyadda SSC baa jirta, jaaliyaduhu way iska badan yihiin, ma fahati? Marka taas waa alxamdulilah baan leenahay, waa wax soo kordhay. Haddiiba Ilaahay uu ka soo saaray, ma garanaysaa, badda ka soo saaray oy maamulkooda dhinaca ka soo raaceen, waa oreyd baan leenahay, waa soo dhaweynayna. Tan kaleeto oo ah ee ninkaas ka dhawaajiyey oo iyana ahayd nimanka isku laynaya meesha la yidhaahdo Qorilugud ee ariga isku laynaya. Anugu waan maqlay hadda ka hor in ari laysku laayey, afar idaa in laysku laayay waan maqlay. Dee taa kaletana waa mid soo cusboonaatay. Meeshaas mid masaajida laga dhisaba weye. 35 saasaan kilomitirkan saa u eegayoo Qorilugud iyo bahasha meesha la yidhaahdo Buuhoodle 30 iyo waxay isu jiraan 38 kilomitir. Waxaa dadkaa naftu kaga baxday ee dadkaas isku laayeen ee ummadda dhammi ku basbeeshay ee waxaasoo raggii ku dhinteen waa 38 kilomitir. Ilaahay og yahay baan ku iri. Haddaa Google hadda saa GPS-ka u geli, waa 38 kilomitir. Waxaa dadkaa dhan ku dhammaadeen inay iska heshiiyaan halkay isku hayaan, xataa masaajida laga dhiso baaba soo dhaweyn lahaa anigu. Walaahi baan ku iri, wax ku kordhaya male, wax uga soo kordhaya male, dhibaato aan ahayn iyo wiil ka dhinta. Taasuna waa taa. Haddaan ku soo noqdo niyow, hadda dastuurkaa la qoray ee laptopka ku jira, dastuur laptop lagu qoray ma arki jirin. Dastuurka buug buu lahaan jiray. Wax buugga ma soo saareen nimanku? Maxaase ku qoran? Maxaase ugu qoran?
Waa dhamaysay soo maa?
Su-aasha horta yaa iga jawaabaya?
Ma dhamaysa, ma dhamaysaniyo.
Dhamayso ee dee mood iska gal. Waxa markaa dhamaysid dadka ra'yiga, dadku ra'yigooda waa badan yahay.
Wax jira uma arko anuu kolley. Wax laptop lagu qorqoray in wax jira yahay anuu malayn maayo. Maadaama sidaa aad sheegteenna uu yahay dee wax weli dib looga fariisanayo.
Laakiin kolley waa muhiim dad Ilaahay abuuray oo meel jooga inay dastuur ay ku dhaqmaan ay samaystaan. Soo dhaweynayna.
Hay hay hay, muudka gal.
Barnaamij kaletana waa rabay inaan ka hadlo oo laakiin dib baan u dhiganayaa hadhow.
Ah, inteen ma joogtaa?
Sultan, waa mahadsan tahay in adeerow.
Kadibna Raan baan u dhiibayaa sida.
Waana soo kokoobayaaba. Horta haddaan ka bilaabo arrimaha nabadda iyo colaadda dhinacaas Qorlugud iyo ka taagan. Horta anuu nabad baan ku baaqayaa oo hadda macno weyn oo la isku dilo oo dad maaragtay islaama dhiigooda ku daato maba jiraaba. Marka halkaas haddii nabad la qaadanayo waxaad wanaagsan weeye. Cidiidana ma jirto nabadda maanta, wax la iska riixanaya ma jirto. Nin qof dhulkiisa haysta ma jirto maaragtay uun waa waxa la isku dilay waa miyir la'aan iyo waxa weeye waa iska camal shaydaan. Marka kaa nabadaan ka baaqayaa, Ramadaan iska soo dhow yahay. Nabadaan xoojinayaa. Arrimahan dastuurka daniyow waxaa la yiri nin tuur leh tabtuu seexda isagaa yaqaan. Arrin nimankaas hadda iyagu arrinkaas garteen, dee say u garteen baan u bogaadinayaa oo maaragtay qodob kale oo laga hadlo oo lagu doodo meesha maba yaalaba. Marka intaasaan arrinkan ku koobayaa. Arrimaha kale oo taakulada ciidanka, taakulada ciidanka waa waajib, qof kasta waajib buu ku yahay. Waxa weeye dadkaas meesha keenana waxa weeye dee ajar bay la baxeen, waxa weeye argagixiso iyo dad shayaadiina meesha lagula dagaalamayaa. Marka anuu macno weyn hadda qodobka ku jira meesha maba garanayaba. Qofkii meeshaas wax ku bixiyana waxa weeye waa ku mahadsan yahay, waa inaa mahadsan tahay dhahnaa un weeye. Dadkuna waxa weeye waa dad ehela. Intaas markaan uga soo gudbo, I don't think inuu qodob kale hara inuusan harin baa umalaynayaa. Marka saasaan ku soo koobayaa hadalku, waa iska soo gabagabeynaya. Mahadsantihiin.
Ah, okay, thank you. Master Raan, ma joogtaa?
Annagu ma hal israacsana
Siyaasi.
Wareedhe.
Ceergaabo Suldaan. Waa israacsana annagu.
Wareedhe.
Meedha Wargaaboy.
Gabal muudka noo galniyo, muudka galniyo, muudka gal, muudka gal. Raanow, dhowr qodob oo meesha yaalla oo aan doonaynaa inaa yara taasbaafsi kab yara bixiso, maadaama adigu siyaasi guud tahay. Qodob waa horta waa dastuurkan maanta iyo qaabka la isugu afgartay iyo sida aragtidu ay tahay iyo nidaamka. Qodob kalena waxa weeye warbixin ka soo baxday xaggan Qorlugud iyo meelahaas oo ah wax laisku laleynayo. Marka qodobka hab siyaasi ah ku dhex jira, muhiimku waa intaasu in xaafaduhu iyo ciyaalka iyo dhalinyarada iyo magaranaysa reer miyiga la heshiisay waa sax weeye. Laakiin heshiiskaas oo Cali uu sheegay waad waa dhegeysataan maanaya ninka dooran jiray Jaamac Yare.
No. Ma absolutely, ma absolutely. No, horta
Heshiiskaana waxaan doonayaa bal waxa nidaamka qodob kale oo ku raaciyo isagana siyaasi ah oo ah ninka Jirde waad garanaysaa, guddidii ku jiray Somaliland oo isaguna sheegay inuu naawilayo xagga kale inay guddi soo magacowdo. Guddidaasoo daan u malanaya heer siyaasi inay tahay oo isaguna wadahadalka ah. Inaa isagana dhegeystaan u malanaya Jirde waa waxa weeye ninkii xisbiga Wadani ku jiri jiray haddana guddida
Ah, guddi gudoomiyaha laga dhigay, ha.
berigii hor fadhiisan jiray odayaashii la hor fadhiisay ayanu ka xanaaqaynay ha. Taa weeye.
Ah, ma absolutely.
Qodobada siyaasiga ah oo dhan baan doonaya inaan isul taagto iyo wixii kale aad ku darayso siida.
No, horta waan idin salaamayaa. No, arrintan horta waxaan ku bilaabayaa nabadii halkan deegaanadan. Cumarna waxaan maqlayay isagoo leh Cumar Maxamuud Geelooda baabuur baa lagu soo qaaday jarteenka. Idan la xadayna idan la xaday buu yidhi. Horta niyo waxaa loo baahan yahay dadku de haddaysan xoogaa lahayn, yani waxa weeye xooga iyo hadalladu way iska waxaymayaan. Waxna waxa weeye waxyaabaha social media lagaga sheegay dhalinyaradu isku canaaday ku kaftanto. Waxna waa xaqiiqada. Meeshan idaha inta badan la leeyahay idaha la xaday baa fadhi dagaal ka dhacay weeyaan, toddoba nin ku dhinteen. Dagaalkaa fadhigaab ka dhacay waxaa koosgareeyuu ka yimid. Horta geelo badan baa deegaanka jooga. Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, waxaan leeyahay Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ba leeyihiin. Geelasha Ciise Maxamuudku inta badan waxay joogaan laamiga wixii kor ka xiga bay joogaan, wixii wari ka soo bilowda ilaa waxa weeye darar weyn hoos uga soo roganoo ku soo beegan dhulkan, yani waxa weeye sanaagta iyo soolku iska galaan ee dhulbaantuu degan yihiin, dhulkaasoo dhan bay joogaan geelasha Ciise Maxamuudku. Dagaalka marka halkaa ka dhacay wuxuu ka bilowday niman geel jira ah oo Ciise Maxamuud ah geelooda ay damceen kuwa inay dhacaan. Intaan
Cumar Maxamuud.
Minaan Cumar Maxamuud waa dhinacan kale ii kaada, 1 minute, 1 minute ii kaada.
Yani waxa weeye intaan geela dhicidii waxaan bilaabana waxaa ka horreeyey daaqsinka, oo yani waxa weeye inta badan dhulka abaar baa ka jirta, oo dhulkana waa dhulka furinta ahoo xoogay naq uu ku raago, naq fiican baa ka jira. Marka geelal is gaadhgaadh iyo waxyaabahaasina way iska jira, iyaga xaggoodana mala xoolaha meesha u daqdaqo, muran xaggaa ka yimid geeljirayaal ah. Kadib qolyo askaraa damcan inay ka faa'iidaystaan. Dagaalka maalinka hore toddoba nin baa xaggaa ku dhintay horjeclada, dhinacanna laba nin baa ku dhaawacmay oo Ciise Maxamuud ah. Waa dagaalkii hore ee lalahaa idaa lahaad koowaad. Kuwan dambena waa wixii kasoo rogan Yeele ilaa waxa weeye Dulgaal, ilaa Toga Ariboob, Birta Dheer, ilaa waxa weeye Waraabo Orshe, ilaa Garhays. Intaa weeye dhulka deegaankaas weeyaan. Geelal joogaa jira iyaguna Cumar Maxamuudka ay leeyihiin. Geelasha waxaa ka dhacay saddex accident baa ka dhacay. Accidentigii koowaad wuxuu ahaa nin Cumar Maxamuud ah oo weliba ina Guuleed Yuusuf Yey ah baa lagu dhaawacay. Oo Cabdullaahi Yuusuf waa adeer ruma, waa walaalkii baa dhalay. Mooja Cabdullaahi dee Cumar Maxamuudna waa sheegtaa, wuxuuna leeyahay dadkiisana mala war ma hayaan malaynaya. Wiil Cabdullaahi Yuusuf adeer ruma uu yahay walaalkii dhalay bay dhaawaceen qolyaha Habar Jecladu.
Shaashadda hala garaaco, shaashadda sida.
Israsaaseyn baa ka dhacday, dhimasha ma iman, ninkaasaa la dhaawacay. Sheekadii way istaagtay. Haddana mar labaad waxay soo laabatay maalinkii dhaweed ee Shangeed dagaalku ka dhacay. Baa waxaa dhacday intii Shangeed dagaalku ka socday baa Dulgaal, waa buur yar ceegaa ka rogan weeyaan, xagga u rogan Habarheesha iyo Balle Cumar, geelashu halkaa daaqay Cumar Maxamuudka baa qolyaha Habar Jecladoo malaa oo gurmad malaa u socday baa kuwa malaa ku yidhahdeen geelal baa jooga halkan leeyihiin malaa qolyahan, iyo gurmadkii baa markaa kusoo leexdo geeljirayaashii soo weeraray. Meeshaa waxaa ku dhintay nin Cumar Maxamuuda bay ku dileen oo dhintay. Gurmad baa waxay ka baxeen Cegaag, adigu geelashiina waa la badbaadiyey. Nimankii geeljirayaasha kalena waxa weeye waa dee gurmadkii tegey baa soo badbaadiyey. Saddex nin oo kalaa meesha inaga inooga dhintay, oo laba nin oo hayaag iyo nin barkad ah baa ku dhintay iyo ninka Cumar Maxamuud. Afartaa nin baa xaggeena ka dhintay, iyagana shan nin baa ka dhintay.
Adoo raalli ma maanta marka?
Waa maalinkii dhaweed ee dagaalka Shangeed dhacay ugu dambeeyey.
Okay, ku soco.
Arrintaas dhacday baa waxaa daba socday arrinta maanta dhacday iyaduna, oo laba nin oo Xasan Cabdilla ah oo Solomadow ah, midna la dilay midna la dhaawacay, oo arrintaana ay sameeyeen qolyihii Cumar Maxamuud ee wiilkii dhintay uu ka dhintay geeljirayaasha ahaa. Marka waxaa weeye dee Cumar warkaa ma hayaan malaynaya, idaa laxaday iyo waxyaabihii carruur TikTok ku sheekeynaya buu akhrinayaa oo leeyahay idaa laxaday waxaa saas.
Kusoo kaa khaldamina Cumar Maxamed, waxaa tiri inay Yuusuf wiil adeeru yahay baa ku dhaawacmay meesha, haddana waxaa leedahay mid baa ku dhintay.
Muudkaygal, muudkaygal.
2 maalmood bay kala yihiin inaadeen.
Inaad ii kaadi, one minute, one minute. Waa midna waxa weeye waa last week, midda kale laga sheekeynayana waxa weeye waa muddo hore weeyaan. Marka dhaawac ugu horreeyey, dhaawac waxaan malaynaya waa bishii horaan malaynaya January. Tanna waxa weeye waa intii bishii lagu guda jiray weeyaan, oo waa maalinkii dagaalkii ugu dambeeyey waxa weeye gooj oo ugu dambeeyey Shangeed u dhacay weeyaan. Arrinta dhimashadu dhacday, ninka Cumar dhinta, midna dhaawacmay. Marka arrintaas horta saasay u dhacday. Arrinta nabadda marka, maxaa nabadda keenay? Nabaddan de horta Qorulugud iyo meesha la yidhaahdo Balle Cumar iyo dhulkan annagu Habar Jecla iskuma haysano oo dhul isku dili mayno. Nin yaroo dhallinyaraa baan arkay halkan leh 30 kilomitir iyo dad baa dhul isku haystay. Cid dhul isku haystaa ma jirto. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood dufaacadiisii iyo dadkii dadkooda ku dhinteen Laascaanood ama dadku ka xidhnaayeen grievance ay qabaan iyo waxa weeye colaad gashay baa dagaalkan keentay. Dagaal xagga iyaga aan ku abuurnayna maaha, cid dhulkooda lagu socdo duulaan lagu yahayna ma jirto, laakiin iyagaa bilaabay dagaaladan, especially furintan Buuhoodle meygagliyadan colaadiba ka jirin, iyagaa dagaal ka riday qolyahan jeclada ahay. Haddana waxaad moodaa caqligu inuu soo laabtay, especially dagaalkii ugu dambeeyey hadda 2 wiig hor dhacay ee ka dhacay Shangeed. Si dagaal xun buu ahaa, dad badan baa ku dhintay, jab weyn baa ka dhacay. Arrintiina waxay u egtay hadda inay geeljirayaashii reer baadiyihii usii siqaso. Carrigana abaar xun baa ka jirta. Dhulka carasanka ah inta badan xooluhu daaqaana waa dhulka anaga aanu deganahay, oo dhulkooda inta badan nimankan dhuxul iyo waxaasi gubaan oo dad dhirta jara oo naq badan ma leh. Balliweyntana dhulka laga cabee laasaha ah ee jiilaalka xooluhu ka cabaan.
Dabal shaashadda garaaca, shaashadda.
Noloshan iyo waxa weeye de hadday horfadhi tahay, hadday tahay Sool joogto, hadday miigaga tahay, hadday tahay meesha la yidhaahdo Qocandhaale, Hadday tahay Ceegaag oo kale, dhulkan waa dhulka laasahe laga cabo xilliga jiilaal.